Safarkana Ilaahay ku soo nabadgeliyo. Waxaad ku soo dhowaataa cuqaal, dhallinyaro, ciidamada qaranka, wasiirada, dhallinyarada, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol walba iyo caasimadaba ku soo dhowo baanu ku leenahay, mudane madaxweyne. Hambalyaananu ku leenahay, mudane madaxweyne, tallaabada aad qaaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adiga iyo wafdiga kula socdaba, jananka ciidanka, wasiirada kula socda, intiinaba waan soo dhaweynayna. Waxaa loo sheegayaa dadka horumar baad doonaysaa, basaboorka Somaliland la ictiraafaa baad doonaysaa, inaad ku duushaa baan doonayaa, inaad caalamka gashaa baan doonayaa, inaad horumar heshaa buu doonayaa. Inta haddaba garanaysa ama siyaasad ama garanaysa runta ama garanaysa xaqiiqada, yaan laydin soo dhexgelin wax mala awaala oo qofku uu ku odhanayo waddanku ka tegay waa gaalo. Oo gaalada yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Muslimkana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Mar walba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa muslim, aniguna muslim baanay, adiguna muslim weeye. Marka waxa weeye anigu danahayga siyaasadeed ee ay qarannimadayda meel kastoon ka dhex arko, hadday Israa'iil tahay iyo hadday uduma uu tahay iyo hadday laxlaax tahay iyo hadday hamug tahay iyo hadday idaawir tahayba, de waa la doonaya. Marka waxaan u soo galay in waxa weeye inaanan ka hambaliyeeyo, soona dhoweeyo madaxweynaha ku soo jeeda qarankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisiiba. Mudane madaxweyne, annagoo kugu faraxsan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ummaddaad u shaqaynaysay, ictiraafka u doontay, kugu faraxsan. Waxaanu ka mid nahay dadka aadka kugu faraxsan, waxaanu ka mid nahay dadka hilyahooba kula garab jooga, waxaanu kula mid nahay dadka horumarka aad gaadhsiisay een kugu ducaynaya. Bal haddaba nino horta yaa ku tabayba buu yidhi ninkaagan boodboodayana Somaliland Israa'iil bay ka tagtay. Somaliland Israa'iil bay ka tegaysay, oo uduma uu bay ka degaysaa, oo laxlaax bay ka degaysaa, oo hamug bay ka degaysaa, oo ashad bay ka degaysaa, oo ukhtul bay ka degaysaa, oo naadir bay ka degaysaa, oo waxay ictiraafayabu way ka degaysaa. Waxaan adiga ku shiday maxaa la idhaha? Oy, ha la kala xishoodo Soomaaliye, ha la kala xishoodo. Oo nin baa laga hayaa cawaandinimaan cidlada u digay. Cawaandinimo imanka anigu cawaandinimo halkaa la fadhiyaa moogta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisuna iyo dowladdiisuna cawaandinimay u tegeen Israa'iil, cawaandinimay u tegayaan Maraykan, cawaandinimay u tegayaan dal kasta oo ictiraaf bixinayaba. Marka annagu hambalya baanu leenahay, shacabkiisii baanu nahay oo waa taageersannahay, waana la garab joognaa dood iyo deeq iyo diriir iyo gobonnimo iyo sharafa. Mudane madaxweyne, cid aad u joojinaysaana maba jirtaba, cid u joojinayaana maba jirtaba. Dalkan ictiraafkiisa cid aanu kala tashanaynaa iyo muslim aanu kala tashanaynaa iyo cid kaloonu kala tashan midna ma jiro. Waxa weeye dadku muslimkooday ahaanayaan, annagu diin maanaan fidinaynin, annagu ictiraafunbuu doonayay madaxweynaha qaranka iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodna. Waxa weeye qarankii unbaa lagu maqanyay iyo ictiraafkii, wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Waxaanu yidhi ninkii meel lagu kala tegey waanu taagnaa. Haddaad dowladda Soomaaliya tahay iyo haddaad mid Kenya jooga tahay iyo haddaad mid meel kale jooga tahay iyo haddaad mid ugateynaya tahayba, qof kasta oo na soo dhoweeya waa soo dhoweynaynaa sida Puntland. Qof kasta oo na soo dhoweeya oo nagu farxana waa soo dhoweynaynaa sida dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Nin kasta oo na doonana waa doonaynaa. Waxaanan u sheegaynaa oo aanu kuu sheegayna, hawada kuu soo marinaynaa, Dowladda Puntland xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland, walaalayaal, hiil iyo hooba waa idiin haynaa. Hadday xagga badda noqoto iyo hadday cirka noqotoba, waxaanu nahay gacanta koowaad ee idin siinaysa deeq, hub. Haddii aaggiina la soo maro oo nacab idiin yimaado, dowladda u horraysa idin caawinaysa baanu nahay. Dowladda u horraysa ee bad iyo berriba idinka caawinaysa baanu nahay. Haddaad reertihiin reer Puntland, nabaddiinnaanu jecelnahay, wanaaggiinnaanu jecelnahay. Waxaa kaloon halkan isagana uga hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, sida wanaaggale aad u jecesha Somaliland inay nabaddeeda iyo ictiraafkeedaba hesho, ayaanu annaguna taada u jecelnahay inaad nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo gobonnimadeedaba aad hesho. Waxaana tihiin Soomaali marka la yidhaah labada dowladood ee Soomaalina ictiraafay waa laandheerayaasha Majeerteen iyo laandheerayaasha dowlad deegaanka, haddaba ifaante warya, iyo dowladda Puntland. Labadaba waxaan u haynaa sharaf, karaamo iyo cisi. Ninka kale qaylinaya adunbaaba iska qaylinaya inuu kugu ogiba. Tanna way tallaabsatayoo waxay ku tallaabsatay sharaf iyo karaamo iyo cisi. Waxaa hogaaminaya diblomaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Waxaa hogaaminaya, amnigeedana haya, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaa amnigeeda haya jananka booliiska. Waxaa amnigeeda haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aad aan ula dhacaa in qof kasta oo dareen leh ama qof kasta oo dadnimo leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel in madaxdiisa iyo madaxweynihiisa iyo wasiirkiisa iyo ciidamada qarankaba aanu la shaqayn doono, nabadda kala shaqayn doono, wanaagga kala shaqayn doono, ictiraafka kala shaqayn doono, gobolnimada kala shaqayn doono. Waxaa intaan loo raaca weliba dowlad kasta oo na ictiraafta sida dowladda Puntland, dowlad kasta oo na taageerta sida dowlad deegaanka, waxaanu ula shaqayn doonaa siday ay noola shaqeeyeen ee wanaagsan. Markaa ninkii hadlayo wuxuu yidhi waaba tiyo wax qalatay, waaba tiyo Israa'iil iyo isfahmeen adduunkii iyo caalamkii. Maraykankana ii yeedhayo, Fiinlaandna ii yeedhayso, Ruushna ii yeedhayo, Jarmalna ii yeedhayo, Talyaanina ii yeedhayo. Meel kastoo aan tagana madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda sharafta leh, jananka ciidanka militariga Nimcaan, jananka janamada ciidanka, wasiirada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aad joogtaanba, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii dalkan horena u joogay ibakana jooga, hiil iyo hooba waa idin garab taagannahay. Dood hadday noqoto iyo deeq hadday noqoto iyo diriir hadday noqoto, gobonnimo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, rasaas hadday noqoto, wax kastaba hadday noqoto, dalkayaga iyo qarankaba waa ku difaacaynaa. Madaxweynaha iyo qarankaba waa ku difaacaynaa, ciidamada qaranka waa ku difaacaynaa, annagoo shacabkii iyo balhaday la shaqaynaynaa nabadeyda, wanaaggeeda, gobonnimadeeda iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaga tegayaa hadal oo aan idinkaga tegayaa meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeyda. Ballanteednu waxaa weeye, haddii aad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo isku duuban oo adduunkii oo dhammi maanta saa inoo soo eegayo oo dowladiba dowlad ay leedahay oga dheeree dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dahabkeeda iyo shidaalkeeda iyo dahabkeeda iyo dheemanteyda iyo badaheyda iyo nimcada taalla iyo wanaagga yaalla Ilaahayna siiyey ayaa maanta adduunyadii ay dhammaan inagu soo wada jeedaa. Dowladihii horreeyeen inay ictiraafeen, Israa'iil ugu horreysay, kuwii kalena ay ku xigaan. Haddaba kuwa shuushka Ama hadalka aan meel marka ahayn idin leh ee ku soo dhex gabanaya baa layidhi, doqon Ilaahay taqaana lagama gar hele. Diinteenni waa diinta Islaamka, inaguna wada Islaam baynuna, waynu wada ashahaadanaynaa, laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah baynu leenahay. Lakum diinukum dee weliya diin. Waxa weeye qof waliba diintiisu dee haystaa. Innagaa Yurub intaa joognay, iminkana joogno, wax liyaala wax diintayada cidina uma timaado, salaadayadanu tukanaynana cidi uma timaado, aniguna tooda uguma tago, iyaguna tayda iguma yimaadaan. Dalkayga Somalilandna muslimnimadiisa cidina wax ma yeeli karto, muslimnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Laakiin waxa weeye madaxweynahayga qaranku Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayguba meel kastoo ay tagaan oo ay ictiraaf Somaliland ka doonayaan, anigu waa tegayaa, nin aan u joojinayaana ma jirto. Wuxuu yidhi mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxa oo madaxana diga ku soo shuba oo waa waxaad nacaysaa. Adunbaaba iska qaylinaya kumaboogiba. Dalkanna haddii hore loo warwareejin jiray, waxaa la geynayaa dalkan ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku baraynaa, waxaanu ku tusaynaa qarankan loogu talagalay in hore loo mariyo, dadka shacabka ee ku nool ay hore u maraan, baasaboorkooda caalamka la galaan, baasaboorkooda ku adeegtaan, in dalka diyaaradihiisa iyo militarigiisa iyo ciidamadiisa iyo wax walbana laga dhiso. Markaa ninka ictiraafkaaga diidan waa nin horumarkaaga diidan. Waxayna ku meeraysanaysaa ayay kula soo gelaysaa doqonto, Israa'iil baa laynaga deji. Israa'iil awalba way noolay, Ilaahay baana abuuray ee anigu maan abuuray, aniguna waan abuurnaa oo muslimuun baan ahaa, Israa'iilna way abuurnayd oo waxay ahayd unbay ahayd. Laakiin kumijka siyaasiga diblomaasiga, madaxweynaha diblomaasiga hade diblomaasiga ah ee adduunka iyo caalamkaba ku soo xidhay Jamhuuriyadda Somaliland sidii dheemal iyo dahabka, jiiraalka, horumarinta iyo ictiraafka, ninka diidanow aniguna waa ku diidanahay dii. Ninka horumarkayga diidanow aniguna waa ku diidanahay. Bal nimaani doonayn ana uma muraad yeesho. Eg, ninkii i doonana anigu waa doonaya, kii aan i doonayna aniguma doono. Markaa shacabkayga waxaan leeyahay, markay idinla soo galaan ama ay meelaha ka qaylinayaan kuwa xaasidiinta ah, kuwa xaasidiinta ah ee meelaha ka qaylinaya ee idinleh Allah Somaliland muslimkii bay ka tegey, Allah lakh lakh lakh, muslimka gebiga Soomaalida la sheegaya lambar wanka muslimkaba waa annaga. Afrikaba muslimkeedu annaga weeye, kana tegi mayno. Ilaahay baa muslim naga dhigay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh ya. Laakiin dalkayga horumarkiisa iyo dowladdayda horumarkeeda iyo qaranka horumarkiisa meel aan uga waabanaynaa ma jirto, nin aan uga waabanaynaana ma jirto. Nin walooba ha wareerin, dalku nabad buu ku sugan yahay, nimcuu ku sugan yahay, amnigiisaa sugan, qarankiisaa sugan, madaxweynihiisaa sugan, annagaa sugan, nimco iyo barwaaqo weeye. Horumarka la gaadhay ee ay dhammaan ka wada xun yihiinna waxa weeye dunida maanta iyo caalamka dhammaantood wada hadal haya Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horumarka iyo wanaagga dhammaanteen inagoo isku duuban, dhammaanteen inagoo wada walaalaha, dhammaanteen inagoo wada qarankeena ilaashanayna, dhammaanteen inagoo isku mid ah, dhammaanteen ayaanu la shaqaynaynaa dowladdeenna iyo qarankeenna, madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna, wasiirka amniga, wasiirka madaxtooyada, jananka booliska ee kasiirdoonka ah, ka ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, dhammaantood innagaaba uga horreynaba waxa qarankeena soo weerar.
Hello. Hello. Tolmanow.
Intaan booliskuba iman ay adigu bartiisaad ku dilaysaa.
Adaa ku dilaya ninka dalkaaga nabadgelyo xumo ku samaynaya, ninka doonaya hooyadaa inuu waxyeelo, ninka doonaya inuu maatidaada waxyeelo. Intaanu booliskuba ku soo gaarin, adigu cunba, adigu liq, dabeetana adigoo liqay ha lagu yimaado, gebigiisiiba cunayba. Deetna waxaa tirahda waxaana lagaa cunnay boolis. Ha waa foosta gobolayna ahayd wareegaysaa, waanaanu qabannay de intaasuma. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo idin leeyahin habeen wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaanteen. Amnigeenna iyo nabadeenna iyo ictiraafka madaxweynaheenu inoo keenay iyo dowladdeenna iyo qarankeennuba inagoo wada ilaashanayna, meel kastoo aad joogtaan, mid xuduudka jooga iyo mid caasimadda jooga, mid gobollada jooga iyo mid kastoo meel kastaba jooga, ballanteennu waxa weeye inaynu qarankeenna iyo madaxweynaheennaba la shaqayno inagoo isku duuban oo dadka cadowga aynay inaga faa'iidaysan. Meel kastoo aad joogtaan, ballanteennu waa nabad, ballanteennu waa qarankeena inaynu ilaashanno, ballanteennu waa qarankeena inaynu la shaqayno, ballanteennu waa madaxweynaheena la shaqayno, ballanteennu waa diinteenna islaamka aynu ku dhaqanno, ballanteennu waxa weeyaan cirdigeenna iyo sharafteenna aynu ilaashanno, ballanteennu waxa weeyaan inaynu amnigeenna iyo nabadeennaba ka shaqayno. Ballanteennu waxa weeyaan maanta aad baa laynoo hadalhayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baa laynoo hadalhayaa aad.
Abaabulahayow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ay waran?
Aad iyo aad.
Xaaladaha ka waran inowda adirow?
Wallahi inaad nimcaa lagu jiraa, waddankana waa la ictiraafay, dee nimcada iyo ictiraafku baa lagu jiraa.
Haye, dee Hargeysaad joogtaayo, waad iska baashaalaysaayoo ma soo laabanaysid baan malanaya badde.
Maba joogo imaka.
Maa timi?
Agtaadaan joogaaba.
Miyaa timina?
Agtaadaan dee adigu joogaa.
Tahay, miyaad ka timi dalkii? Ila meel baad
Agtaadaan joogaa, dee nimcaa lagu jiraa.
Okay, sax.
Maxaad haysaa adigu?
Inaadeer, wallaahi aad iyo aad baan u fiicanay, Liibaan wadadyaro. Soo xaaladuhu habi maaha. Maxaad ka wada caawa? Maxaad wada caawa? Ma siyaasadii baad karkarinaysay?
Maya.
Jacaylkii maxaad uga hadli weyday, jacayladii?
Amniga dalka iyo nabadiisa iyo qaranka ay horumarka gaadhay dhammaan in lala wada shaqeeyo oo dhammaan reer Somaliland isku duubnaadaan oo dhammaantooda ay ka shaqaystaan nabadgelyadooda, qarankooda la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, ciidanka booliska la shaqeeyaan, militariga la shaqeeyaan, dhammaan intay gacmaha isqabsadaan ictiraafkooda iyo madaxweynahooda u shaqeynayaan, dhammaan ay soo wada dhaweeyaan.
Dama sax, intaa haddaad ka hadlaysay arrin wanaagsan baad ka hadlaysay, waana loo baahan yahay arrinkaas oo kale in laga hadlo dee magaranaysa.
Aad iyo aad intaas baynu ka hadlaynay, adiguna aad baad umahadsan tahay. Halkii luuqiya baan kaa soo qabanayaa aniguna, haddii Alla badankeedi leeyahay imika waan seexanayaa. Waan isku soo ducaynaynaa. Adigana muraadkaaga Allaha ku siiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, waalidiintaadana Allaha dhaafo, khayrkana Allaha ku waafajiyo. Waa habeen jimco ah. Ninka aabiyo hooyo wanaagsan garanba maayo. Aadna waan kuu salaamaya adeer, waxaana ku leeyahay meel kastoo aad joogtana qaranka difaac oo ciidamada difaac oo amniga iyo Somaliland ka shaqee oo wanaagga dalkaaga iyo halkii hooyadaa ku nooshahay ilaali. Cidna ha ka yeelin, ninnaba ha ka yeelin in dalkaaga nabadiisa iyo wanaaggiisa. Aabbahaana islamtiibu ahaa, waan garanayaa, waa raggii tan u soo dhintay ee soo dhaawacmay isagoo imika nool. Suug buu ridi jiray, waan garanayaa. Waxa weeyaan oon markaa kuu sheegayaa, adiguna waa inaad maanta dalkaaga ictiraafkiisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa, siduu aabbahaa sharafta iyo cisiga u doonayay, adiguna aad qarankaaga maanta u taageerto, ciidamada militariga, ciidamada booliska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda sharciga booliska, ciidamada sirdoonka, meel kastoo aad joogtaba in aad la shaqaysid. Aadna waan ku salaamaya, waana dalkaaga hooyo.
Mee waa sidaa, waa sidaa weye, sidaa weye, sidaa weye. Ciidanka iyo dalkaba waa la difaacaya, waa ku salaamaya weye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.
There's no another choice. Ha sugin. Location ha ku dhex sugin.
Haddaad hadda maqaysato oo aad dukeeshu ku jirto, hadda ma soo bixi kartidba. Anaaba ogba, maba soo bixi kartidba. Taas xaqiiqa waa. Laakiin waagu meeshuu ku beriyo, dhammaad lahaw, dhammaad yeelo, dhammaad yeelo, soo dhammow, soo dhammow. Daasado la kiistaarayo jibsi naftaada ha ku weyn. Intaa ilaali israa. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, waxba la isuma reebanayo, waxba ma harayaan, waxba ma harayaan, waxba dhaga adeeg ma kuutanayo. Maanta runtaa taabanaysaa. Soo ma ogid horta inaad dhimanayso? Qofka bini'aadanka hal shay oo garantii haystaa, halka shay uu garantiiga haysto waa inuu dhimanayo. Sida aad u haysato inaad dhimanayso ood malakul mawdka u yaqiinsan tahay, u yaqiinsanow, waa lagugu soo socdaa, waa lagu soo hayaa walaal. Rag baa kuu soo tabaabushaysanaya, shacab baa kuu soo tabaabushaysanaya, askar baa kuu soo tabaabushaysanaysa. Ha, aniga runtaa kuu sheegaa, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Beenta kaaga sasamaa, maxaa kaaga sasamaa? Waxa kaaga sasabanaya waxay tihi, ma ii sheegi kartaa sababta kaaga sasabanaya? Ii sheeg, ii sheeg, maxaan kaa rabaa? Sayma walaalle, waxaana laga rabaa unukaa iska leh aana la leeyahay. Annaga ma maqli jirteen Xamar unukaale, annagaa iskale iyo unukaale? Tii baa inta ka jirta dalkan, unukaa iska lahaa la dhahay. Qof aanaan ogolayna ma joogaayo, sharci ama sharci la'aan. Waxaad ku baxaysaa bilaa sharci, waxaad ku joogaysaa sharci. Wax haddii ay ogolaadaan dadka sharciyada leh inay dib dukaama ugu noqdaan oo shaqadoodii wataan, waa hadday ogolaadaan, lacala lacala. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, adiga afka hore isbadbaadi, banaanka u soo bax, ka soo dhowow police stationada, ka soo agdhowow, ka soo agdhowow magaalooyinka, ka soo dhowow meel lagaa arki karo. Lawyer baan wax kuu qaban karin, community Soomaaliyeed baan wax kuu qaban karin, wadaad Soomaaliyeed baan waxba kuu qaban karin, safaarad Soomaaliyeed baan waxba kuu qaban karin, askarta waddankan waxba kuu qaban karin.